Xalay qolka jaamaca xalay joogna moogta waa lagu waayey. Kuwaa marka waxay soo qoreen Ayuub waa soo tahriibay oo Maraykan u socdaa, Mexico jooga, balaayahay soo qoreen moogtahay. Anaa marka waxaa idhi, anaa waxaa soo qoray war Ayuub, waxaa idhi next this year uu noo imaanaa samarka Minnesota kusoo dhaweynana, maxaa soo tahriibinaya, baasboor haystaa. Marka waa lagu waayey, waa lagu waayey, waa lagu waayey, ma garat?
Horta xantaas magaalada ku jirtaa. Marka xantaas markii aan fiiriyey aniga oo aan eegay, xan macquula maaha, ma garat?
Waa garta.
Ha, laakiin wax walbaa dhici karaa.
May, horta waa wax waa dhici karaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa-
Laakiin markii macnaheed maadaama lagu waayey, dadku waxay tuseen wararkan waa laisku keeno, rag badan oo caana soo socda, fanaaniin ku jiraan la yidhi, qaar baana qaar maraya, qaar Mexico maraya, qaar Brazil. Marka waxaa la yidhi doon aa ku jira raggaas, ma garta? Wardoon waxaa yidhi macquul maahana ee wax loo sheeganayo.
Waxa xanta keenay, horta waxa xanta keenay oo weliba TikToka soo geliyey, macnaha gabar baa soo gelisay, ma garatay? Gabar baa keentay oo si maldahanay weliba u sheegtay, ma garatay? Marka gabadhaasna waa isdagaashannaha.
Absolutely, waa garta.
Iskuma fiicno. Marka abaa iga xisho hadda ha dhibine.
Niyo horta waa in salaamaya, inaan salaama usoo koro meesha, khaasatan saaxiibkii Bilaal Bulshaawi oo long time ugu dambeysay. Bilaal, waa salaama Saaxiib.
Guule saaxiib. Thank you saaxib, waa kaa qaaday. Ayubo saaxib, waa taa gabdhaha u danaanin jirtay. Maxaa gabdhaha isku dagaasheen, gabadha isku dagaasheen?
Horta niyahow, ninka Daar Cali soo ahay baa maamaah fool xun keeno. Wuxuu yiri ninaan naag iska dhicin nin iskama dhici karo, ma garat? Marka waa uu isoo wacay, wuxuu yidhi Ayuu Carlo si maahmaahdaas cusub ay u shaqayso gabadha dagaal.
Waa inaa ka howlgashaa.
Maahmaahda ii dheh u sameeyo yiri, ii dheh, ma garata? Xaysiin. Marka gabadha sida awgeed baan isku qabsanay. Maahmaahdii baan rabaa inaan socodsiiyo, inaan naag iska dhicin nin iskama dhici karo. Gabadhan kuu sheegaya. Marka gabadha horta waa gabar midabkii Ilaahay u dhaliyay ku kalsoon, waa gabar afgaaban, waa gabar aan caytamin, waa gabadha keliya ee ciyaartay gamekii ugu weynaay TikTok, laakiin gamekaas waa laga badiyey. Haba laga badiyey, ookiyaalihii la oday wadata libaax markii loo diro waxay dhahdaa, "Alla waa khayroode."
War gabadha
Ay dhahdaa fiiri naaso aamus caku naasayo.
Wanaa gabadha nooga leexshitayo shitay.
Dadka
Gabadha nooga leexo.
Dadka aan sheegaya ma fahante, laakiin anigu midda aan fahmi waayo waxay tahay labadooda UK joogaan, at the same time waxaa maqla waa isdagaashayin haddana, laakiin waxaa isku diraa maqla Bilaal Bulshaawi rumi ah.
Yaa isku diray?
No Jaamac, waxaa sheeko kugu socota sheegaya. No Jaamacna waxaa kaa leeyahay marka sheekada kugu socoto xataa miga soo dhex gelaysa dadka iga celcelinaya, hani aamusno aa leedahay, Bilaal aamusno.
Bilaal aamus.
Xantuu jecel yahay, xantuu jecel yahay Jaamac. Balaayo xan jecele.
Ha.
Bismillah. Laakiin
Way sheekeynaysa inaan soo dhex galaan diidaay.
Ayuub waa mucjiso, mucjiso waaye. Laba kalaa ka yaabta maa noo sheegta Ayuub, labadaas fahmay garanay.
Okay.
Laba kale, laba kalaa ka yaabtay.
Laba qof ee aan la yaabaa jirta marka.
Sax.
Ee.
Okay, labadaas qof hadda Waxaan sheegay soo maahan labada qof ee ugu badan
Team soo dhow brother.
Sabka
ee xaadirka ah mar walba, hab walba oo ka jirta TikToka waa iga heedaa mooho.
Haa.
Okay, adinka marka yaa idiin sharaxaa wax maaragta qalbigiina ka guuxayo kale, laba qof oo caynkii ah?
Waxaa noo sheegay Laba rufyaan eh, laba rufyaan eh, laba rufyaan eh oo giftirada dadka ku dirar noo sheeg.
Wallahi ani ma oqon karo kuwa. Waxaana ku oqon karin aniyey ani gifter saaxiibkay oo numberkayga hayo oo saaxiibnimo iisoo wacdo ama walaalnimo ama asxaabnimo Waa ogah, waa la hadli karaa, laakiin giftirada 90% nambaradooda ma hayo. Rag close aan ah waa jiraan.
Giftar kumaan dhigin.
Maya, ma ogaa karahe. Maya, ma ogaa karo. Maya, ma ogaa karo. Macnaha waxaan ka hadlaa qof game ciyaaro, qof kale oo gamera dadka ku diraayo, taa ma fahmi karo. Ani ma aqaan, ma ogi, taas ma fahmi karo, laakiin wax kale ii sheege, taas ma aqaan dee, ma garata?
Wax kale u Wax kale u sheeg.
Ma fahmi karo wallahi. Macnaha nin aad ay u darajeeyaan waay gabdhaha ay u xushmeeyaan. Dadku waxay ku aaneynayaan xushmadaas zaa'idka ah maadaama ninkan uu galay tartankii ugu foolxumaya adduunka oo ahay tartan lagu tartamayo ballac, hase yeeshee uu libin la taaba kara ka soo hoyey. Waa special, waa the greatest of his generation waay, waa ever kii ugu fiicnaa jiilkiisa. Waxaa la yidhahdaa Ayub Axmed Xuseen Dadoon. Ninkaas waa nin fiican, nin wanaagsan waay oo akhlaaq leh. Naag walbay soo gashan waa naagtiisa. Ma fahantay? Qof foosha ku jiran.
Intaas.
Ah, the greatest of his generation.
Maya, cadaaladaad samaysay Ayubo, cadaaladaad samaysay si fiican, inkastoo xoogaas ammaantay aad iyo aad.
Alla kugu yaab. Istiqaar.
Waxaa sheegay hadda Ayubo, anna waxaa kuu sheegaa ninka TikTok ugu buuran oo
Ha, waxaa iloobe ninkaasna ayadiis aad u jecel yahay.
Aabuhu ka booda, ayeydiisu jecel yahay.
Ayay nacab.
Benzi, Benzi, waa ku salaama, my sister, hata kor committee-gaaga Benzi. DJ Dula waa arkaa.
Ayubo, waxaa sheegaya mataqaanaa ninka Ninka TikTok ugu shuluqsan oo mataqaanaa noo sheeg, waa taqaanid.
Wax kale iisoo dhig, wax kale iisoo dhig, waxaa warahaye.
Ah, noo sheeg.
Horta TikToka ninka ugu buuran wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Marka aan ka daawanayo TikToka, dhahayo gabar ila hadlaysa ama nin ila hadlayo kale, waxaan u diidaa hadal micnaha dee hadhow aan isdhahayo nin qofkaan hadalkaas uma qalmin, mafahantaade? Deeqgiisu inuu dayuus yahay waalidkiisa og, xataa waalidkiisa og, ana iska dhaaf, waalidkiisa og, ma garata? Waa caadi inuu dayuus yahay, everybody knows, because nin gabar uu qabo, xataa waxaa maqla waxaanay barankii asiga gabadha ay ku heshiiyeen si loo daadaawado. Waa dayuus professional, laakiin isku malay inuu genius yahay, mana aha, waa dayuus waa deeq.
Wuxuu ku dhahay saaxiib Ayuub, saaxiib uma qalmo ku dhahay, maxaa dhacay?
Maya, maya saaxiib. Runtaas sheega moogta. Aniga Deeq Geesood markaan baranayo nin legend oo balaayaha ahay, ma garatay? Laakiin Deeq Geesood wuxuu ku jiraa dadka oo Dabcaseer sheegay ee uu yiri kaamirada waa lagu waashaa. Deeq Geesood.
Ma walaa Deeq maskiin waay, dariskayga waay, ma ogdo ani Deeq Geesood ani.
Maya, deriskaaga ha noqdo, adi dumaraa taa moogta.
Waa kana.
Soo qabay, soo qabo ku dhawayaa.
Saare waa ka soo qabta, soo qabta, waa kana.
Waa naxariis badan tahay, laakiin Deeq Geesood hal mid ani ku diiday, awal waa taageersanay. Midda aan ku diidaa waxay tahay, sidee asiga naagtiisa macnaha nin kale intuu usoo dhex galo dee maaragtay uu garqaadi karaa? Sidee adiga naagtaada internetka intaa imaataan Macnaha dad kale idiin soo dhex geli karaan?
Duufaan soo dhow.
Ma fahamtay? Taas waa diyuusnimo, diyuusnimo waa. Ma Garta waxaa lagu qaadaa.
Ma dadka waa la dhex galaa. Waa la dhex galaa, garta waa la qaadaa.
No, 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 no. Duufaan, aadan ku salaama.
Hadalka iida marra waxaana looga shekeynaa meeshaas kale inaan joogay. Hadalka iida horta Carlo saaxiib, horta dagaal toos ay igu soo qaatay.
Ay, walaal.
Dagaalkaas oo cilaasan yahay, dhib ma lahan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, garilaahi taqaanaayo diyuus baa tirahday, haddana waxaa raacisay baranki. Waa horta baranki ma ahayn. Taas ku bishaarayso. Mid labada kuu soo hartay oo qof aniga ii gar qaaday maba jiraanba. Marka labadaas ku bishaarayso, waana mahadsan tahay.
Ay walaal, adaa mudan.
Daacad uu xanaaqay wiilka walla.
Ilaahayna kusoo hanuuniyo. Duufaanow, soo dhowow lejanow. Marka Deeq waa u duceynay, faatixada umara inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ma fahantay? Ilahay inuu soo hanuuniyo, faatixada umara. Sidoo kalena waxaan idinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayso.
Baxaybe.
Ha, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Duyuus micnaha Deeq waa yahay haddii waa qofka mugta wuxuu ka xanaaqa wuxuu yahay haddaa sheegto waa yahay duyuus waa. Shaakir Ciise xataa waa duyuus.
Maya, laakiin dayuus Waxaa la dhahaa ninka naagtiisa meelaha keena oo nimanka kale Ka gada, waxyaalahaasaa la dhahaa, hadhihi.
No.
Ka gada ah.
Ha.
Saas ma aha.
Like that.
Fiiri.
Ku fiir waxyaalo.
Fiiri. Diyuuska waa badan yahay. Fiiri, Isabella, ninkaaga ani waa ku qabaa, ka soo qaad sax. Ninkaaga waxaan ku ahay mas-uulan ka ah, ma garat?
Hadda ninkaygaa noqotay yahay, ku soco.
Dhegeyso, tusaale waaya. Wallaahi runtaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegeen. Dayuuska waa badan yahay. Tusaale ahaan, ninkaaga ahay, kow, waa inaan xaqa kuu sheegaa. Labo, waa inaan kaa celiyaa xumaanta, ma garatay? Haddii aan xaqa ku xiri waayo oo aan xumaanta kaa celi waayo, bisi aniga isku aragti ma nihin.
Hadda gabadha
Markii ay meeshaas joogto, I know, si fiican aan ku aqaan, lama garatay? Waa kala duwanaa, laakiin
Maquuste waa ku salaamaa, brother.
Deeq midda haysataa waxay tahay in micnaha dee reerkiisii lagu gorfeeyo internetka, asaa mas-uul ka ah. Reer ma samaysatay?
Walaalo, fiiri dee, fiiri, fiiri, horta labada qof way isku xanaaqaan sida caadada ah, ma fahantay? Af iyo carabaa iskugu dhaweyna isqaniinaanaa la dhahay, ma fahantay?
Ortooya.
That's normal. Laba qof oo isqaba ama laba qof oo isla nool ama laba qof oo isjecel inay isku dhacaan ama wax yar ay ka dhex dhacaan waa wax normal ah oo caadi ah, ma fahantay? Waxaasna xubbiga iyo jaceylka iyo waxay isku qabaanaa keeni kara, ma fahantay? Iyo emotionalka iyo jaceylka iyo wax alla wixii ka dhexeeyo. Marka ma dhihi kartid dee dadka hadday isku dhacaan qof kalaa soo dhexgalay. Hadda as far as I know, qof kale ma soo dhexgelin. Ayada le waxay dhehaysa le meeluu aaday asagana. Waxa waaye dee qofka bini'aadamka qof lug ka xiran ma jirto oo qof walba saaxiib uu yeelan karaa.
Ah, okay, waa kana Deeq geesood waa soo noqdayba. Waaba soo noqday, Deeq, sorry. No, bahalkii lama arko.
Saaxiib uu yeelan karaa, daduu raacuu yeelan karaa, qof lug ka xiran ma jirto, ma fahamtay?
Okay.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mawduucaas aan ka gudubno hadda. Waxaa waaye aan caadi uga soconno, ma fahamti? Sidaan u sheekaysanayna.